Magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa galabta laga daahfuray tartan xiiso badan oo kubadda cagta ah, midka oo u dhexeeya afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Xananbuure. Tartankan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo isdhexgalka dhalinyarada iyo nabadda deegaanka. Kulankan oo ah kii ugu horreeyay tartankan ayaa ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Xananbuure, waxaana daahfurkiisa kasoo qayb galay mas'uuliyiin dowladeed iyo marti sharaf kale, iyadoo usoo daawasho tageen boqolaal qof, kuwaasi oo kala taageerayay labada kooxood ee galabta fooda isku daray kulanka koowaad ee tartankan oo kala ahaa kooxaha kala matalayay xaafadaha Horseed iyo Elays. Tartankan oo la filayo in maalmaha soo socda uu kasii socdo garoonka kubadda cagta ee magaalada Xananbuure ayaa waxaa qabanqaabadiisa iska kaashaday dhalinyarada magaalada Xananbuure. Qabanqaabiyaasha tartankan ayaa sheegay in tartankan uu noqon doono mid si joogto ah loo qabto, islamarkaana lagu dhiirigeliyo dhalinyarada hanka kale kubadda cagta.
Meeshaan galabta waxaa lagu qabtay kulan isdhexgal bulsho oo sportisa ay soo abaabuleen dhalinyarada, si qurux badan noogu bilowday. Waxaana rajaynaynaa inuu si qurux badan ugu dhammaado. Kulankaana lagu dhiirigelinayo bulshada deegaanka iyo dhalinyarada, kana turjumaya nabadda meesha ka jirtay iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan rajaynaynaa inuu si qurux badan ugu soo dhammaado.
Aadaan ugu faraxsannahay galabtay in deegaanka Xananbuure lagu qabto kulan isdhexgalka dhalinyarada. Kubadda waxay ka mid tahay isdhexgalka dhalinyarada iyo horumarka deegaanka intaba qayb ay ka qaadataa. Xananbuure waxay ka mid tahay deegaanada oo ka jirto horumarka aadka u ballaaran sanadadii ugu dambeeyey. Halkan waxaa dhalinyarada deegaanka ay ku qabteen kulan oo isdhexgalka dhalinyarada ah, taasi oo loo gol leeyahay nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo horumarinta deegaanka. Kulankaasi oo loo qabtay afarta xaafadood ay ka kooban tahay Xananbuure. Waxaan rajeynayaa in kulanka maanta noo bilowday isdhexgalka dhalinyarada ciyaartoyda in uu noogu soo dhammaado si nabad ah, oona rajeynayna inay wax badan ay ka soo bixi doonaan, taasi oo hormuud u noqon doonto horumarka iyo nabadda Xananbuure. Aad waa mahadsantihiin.
Tan waxay muujinaysaa marka deegaanka hadda inuu yahay deegaan nabada, si uu yahay inuu la tartamo deegaamada asaagiisa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii iyo dadkii kala duwanaay oo meeshan geliyey runtii munaasabadan quruxda badan, waqti iyo juhdi iyo qarash intaba geliyey.
Aad iyo aad horta ugu faraxsanahay degmadeydii oo nabada oo dee maanta ciyaaro ka qabsoomaysa inaan goobjoog ka ahaado. Waa soo dhaweynayaa dee horumarka magaaladeeda. Gal bulsho oo qurux badan ay sameynaysaa inay dee ciyaaro lagu qabto iyo nabadda degmadana ee deegaankana way ka qayb qaadanaysaa.
Xananbuure waa mid ka mid ah magaalooyinka sanadihii lasoo dhaafay horumarka ballaaran ku tallaabsaday, waxaana bulshada Xananbuure oo isku tashatay ay xilligan hirgeliyeen goobo muhiim u ah danta guud, iyadoo ay bulshadan sii qorsheynayaan hirgelinta kaabayaal kale oo baahi weyn xilligan ay u qabaan bulshada magaalada Xananbuure. Cabdinuur Ciise Qaamad, Xananbuure.